إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mowdicu thalith baynu maraynay, lixdii meelood ee siirada uu ka soo qaatay Sheekh Maxamed Cabdirax raximah allahu tacaala. Qisatu qiraa'atihi buu ka bilaabay. Marka masalada saddexaad ama mowdica saddexaad, qiraa'adii uu akriyay rasuulku qiso ku saabsan. Qiraadaas maxay ahayd? Wuxuu akriyay suurat Najmi, suuradda la yidhaha suuratu Najmi, bixadrati mushrikiin, mushrikiinta goobjoog bay ahaayeen. Falamaa balaqa, markii uu maray uu soo gaadhay, afara'aytum Allaata waalcuza, asnaamtii aynu markaasi hore u soo marnay ee Ilaahay uu yidhi afara'aytum akhbiruunii, ii sheega, waxaad tidhahda ii sheega, waxaad iiga warantaan Allaata waalcusa wamanaata athaalisata alukhraa, waxaad ii sheegtaan asnaamta la yidhaahdo Laata iyo Cusa iyo Manaatada saddexaad, asnaamtaasi ma idin anfacday mise wax dhib ma idin yeeli kartaa? Su-aashaasaa la weydiiyey rasuulku markuu akriyay halkaa. Eeg sheekha u fiirsa hadalkiisa. Wuxuu yidhi alqa shaydaanu, wuxuu riday shaydaankii fii tilaawatihi, qiraa'adii rasuulku akrinaya wuxuu ku dhex tuuray tilka alqaraaniiqu alculaa waina shafaacatahunna laturtajaa. Shaydaankiibaa wuxuu ku dhex riday baa la yidhi tilka taasi alqaraaniiqu waa xuurihii oo malaa'ig looga jeedo. Xuuro qirniiqa waa xuuro badeed ama waxa xuuraha markaa weya, waa xuurihii alculaa sarreeyey oo malaa'ig looga jeedo. Wa ina shafaacatahunna, ergadooda iyo shafaacadooduna la turtajaa, waa mid la rajaynayo. Soo shirki laguma dhicin marka halkaasoo shirki laguma dhicin. Haddii caynkaa la yidhaahdo haa, halkaasuu dabeedna markaasi shaydaankii waxaa soo riday. Fadannuu mushrikiin waxay maleeyeen anna rasuula Allahi sala la sl rasuulku qaalahaa, kelmaddan inuu ku hadlay, kumana hadal Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Fa farixuu, way farxeen bidalik, ereygaasi oo iyagu arkayeen ammaan asnaamtoodii la ammaanay oo qaraaniiqulculaa lagu sheegay oo shafaacay laga rajaynayo lagu sheegay, ayaa waxay markaa ku farxeen arrinka ayay moodeen inuu rasuulku u yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kalaaman macnaa, hadal markaa macnihiisu uu ka dhigan yihi haada aladii nuriid, Maxamed wax kale kamaanaan rabine, arrinkaa marun inoo ammaano asnaamta ayaan ka rabnay bay yidhaahdeen. Wa naxnu nacrif, waanu anagu garanaynay ana Allah huwa annaafic daar bis wax qaldan idin qoray laga yaabaa, annaafic taabic ma jiro meesha, annaafic addaar, ilaahunbaa waxna waxtarna leh, markaa dhibna cid u qadari karo, dhib iyo dheef Ilahay bay ka yimaadeen, waxda xaalu yahay keligii, laa shariika lahu, xaalu Ilaahay lahayn cid la wadaagta. Keliya maxaan ka rabnay leeyihiin ergo. Wa ina shafaacatahunna la turtajaa, intaasumaan uga jeednay, dee iyagu nafciyo dari kalama hayaan. Walaakin ha yeeshee haaulaa'i kuwani yashfacuuna lana cinda Ilaahay agtiisa, yashfacuuna way noo ergeynayaan, cindahu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, yashfacuuna lana, annagay noo erge qaadayaan, cindahum Ilahay agtiisa. Falamaa balaqa, markii uu gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam assajda, halkay kaga taallo sujuuddu ee markaasi min aayadda markaa 61aad baa mislaan, ayaa markuu sujuuddii marayo sajad wa sajadu, sujuuddii buu la yimi rasuulku tilaawada, iyaguna waa ka daba sujuudeen macahu, rasuulkay raaciyeen. Fashaaca alkhabar, warkii ayaa ku baahay adduunyada oo waxaa la faafiyey annahum saafawhu, inay rasuulka la yeesheen musaafaadoo ay khaalis u noqdeen, saafi ah oo rasuulkii raacay ayaa warkaasa adduunyada la mariyey. Wa samica bidalika, warkaana waxaa maqlay man bilxabash, saxaabadii xabasho u hijrootay, saxaabadii waddanka xabashida u hijrootay ayaa maqashay. Fa rajacuu, way laabteen markaa.
Makay ku laabteen saxaabadii. Falamaa ankara dalika rasuulullah, markii rasuulka la weydiiyey u yidhi anigu maan odhanin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkaa, caaduu, gaaladii waxay ku noqotay ilaa sharin, wax ka shar badan mimaa kaanuu calayhi, waxay markii hore ku sugnaayeen ciqaab iyo cadaab iyo layn iyo dil iyo rafaadin ay muslimiinta ku hayeen. Markay yidhaahdeen laga waayo rasuulka ammaan uu ammaanay asnaamtooda inaanay jirin, dagaalkii bay dib ugu noqdeen, dagaalkii ayay dib ugu noqdeen. Walamaa qaaluu lahu, markii ay yidhaahdeen ee rasuulka ku yidhahdeen innaka qulta daalika, warkaa waad sheegtay, oo saxaabadii ku yidhahdeen warkaas ayaad sheegtay, khaafa min Allahi khawfan cadiima, cabsi buu cabsaday rasuulku Ilaahay ka baqday aada u weyn, oo waxaan loo diray inuu ku hadlay ayuu ka baqday. Arrintaasna markaa rasuulku aada buu uga cabsaday buu yihi sheekhu, waana siday culimo qabaan. Xataa anzala Allah calayhi, ilaa Ilaahay uu ku soo dejiyey suurat lxaj aayadda 52aad. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markaasi: wamaa arsalnaaka, nebi Allow, wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablik, adiga markaa hortaa, min rasuulin, rasuul ergaa addoommo umaanaan dirin, walaa nebiyin aanu dirnayna ma jiro nebi, ilaa hadduu jiraba idaa tamanaa ay qara'a, ey idaa tamanaa waa idaa qara'a, ay idaa talaa, markuu akriyo nebigaasi qiraa'adii markaa qur-aankii lagu soo dejiyey, alqa shaydaanu, shaydaanka ayaa wuxuu riday oo ku tuuray fii umniyatihi, ay fii qiraa'atihi, qiraa'adii uu akrinayey ayuu markaa ku dhex riday hadal aanan ka mid ahayn. Fayansakhu Allaahu, Ilaahay waxa uu suulinayaa oo rafcinayaa, meesha ka qaadaya oo baadilgaraynaya maa yulqi shaydaan, wixii shaydaanku meesha kusoo tuuray, wuxuu shaydaanku meesha kusoo ridaya, hadalkii iyo qiraa'adii kusoo dhex tuurayay baa Ilaahay ka saaraya. Uma dabeedna yuxkim Allahu, Ilaahay wuxuu sugayaa aayaatihi, aayaadkiisii qur-aanka ahaa. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaah waa ilaah cilmi badan, xikmad badan, waa ilaah cilmi badan oo xikmad badan markaas weeyaan. Qisadani culimmadu jawaabo ayay ka bixiyeen kala duwan. Asnaamtani ay caabudi jireen, balay u fiirso, Allaata Daa'if ayuu yaallay sanamkaasi, horaynu usoo marnay. Asalka rajul saalixa sharaabka iyo boorashka waraabiya xujaajta u ah. Markii uu dhintay way caabudeen, dabeedna waxay u sanam waxay u sameeyeen dhisme iyo markaasi way dul fadhiisteen, way caabudeen, ka barakaysteen. Cusana sanam ay reer Maka lahaayeen oo Carafo u dhow, Carafaad meesha la idhaha, manaasigta xajka marka la istaago halkaasuu markaa, waana dhir bay meesha ahayd, dhisme loo sameeyey, dhir laga barakaystay ahayd iyo binaa dhisme loo sameeyey. Amaa Manaata waa sanamkii Maka iyo Madiine dhexdooda, meel Madiine u dhow, Mushalla la yidhaahdo, buurta Qadiid agteeda ayuu ku yaalla, oo halkay reer Aws iyo Khasraj ka soo xidhan jireen marka ay xarmanayaan, oo asnaamtani caabudi jireen. Qisadan waxaa la yidhi waa ay jirtaa, culimada qaar baa yidhi asal bay leedahay, Ibn Xajar iyo ay ka mid yihiin, oo sanadada lagu soo aroortay mursalka ah markay duruqdeeda la eegeegay waxay leeyihiin asal bay leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaa markuu akriyey afara'aytum Allaata waalcusa wamanaata ahaalisata, ayaa shaydaanku yidhi markaasi tilka alqaraaniiqa alculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja, taasi waa xuurihii sare, macnaa malaa'igtii malaa sare weeye, wa ina shafaacatahuna, ergadoodana, laturtaja, waa mid la rajeeyo. Halkaasuu ku dul dhex turay afara'aytum Allaata waalcusa wamanaata ahaalisata alukhraa, intaasuu isku rakibay. Hadalkaa rasuulka shaydaanku carabkiisa ku riday baa dhacay bay yidhahdeen. Arrintaana iyagu way sugeen. Waatay saxaabadu uga soo noqdeen Xabashay, Maka uga soo noqdeen, markii ay sujuudeen xataa odaygii Waliid Muqiire la odhan jiray gaboobay, markuu sujuudi kari waayey carradu gacanta diray, si fuudda halkaa iska saaray si uu sujuud uga dhigto. Inay sujuudeen oo qisadani dhacday xagga sujuudda saxaabi ku jirtaa, waa arrin saxa. Laakiin rasuulku hadal aanu u jeedinoo shaydaanku afkiisa ku tuuray oo qiraa'ada qur-aankan uu markaa dhex geliyey, miyay jirtaa arrintaasi? Culimada qaar baa taqriirinaya, waana middan uu rasuulku ka murugoonayo sheekhu imaka qoray, oo dee culimo fara badan baa haray dee salafku yidhi. Laakiin arrintaasi asal male, Ma sugna, ma ansixin, wax ka ansaxay oo ku soo arooray ma jiro. Nebi Maxamed waa macsuum, Qur-aanka uu akrinaya shaydaan waxba kuma dhex qaldi karo. Sidaasay markaa kitaabka markaad akhriyayso culimada markaa tafaasiirta Ibnu Kathiir oo kale, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uga soo naqilayo inaanay jirin arrintani, laakiin waxaa jira shaydaanku wuxuu markaa ku cayaarayaa quluubta kuwa mushrikiinta ah, waswaas buu ku riday oo iyaga maqashiiyey qalbigooda, oo ku yidhi waa kaa Maxamed idiin ammaanay asnaamtiina, oo hadalkaasuu yidhi waa hadalan jirin oo rasuulku odhan oon saxaaba maqlaynin, ayaguu markaa waswaas kaa geliyey. Arrintaa waxyigii markaa waxba kama dhibayso, way Nebi Maxamed ma akriyin, wuxuu akriyey oo Nebi Maxamed uu ka cabsaday maba jirto haba yaraatee. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxay saxaaba maqleen ay u sheegeen rasuulka inaan taasaad akridina ma jirto. Arrintaasi way baxfi dheertay, laakiin markaynu soo khulaasayno ismada Ilaahay uu Nebi Maxamed siiyey iyo waxyiga inaan Ilahay waxba lagu dhex darsan, shaydaan waxba geysan karin. Marka waxa weeyaan arrintaas markaynu ka duulayno ma jirto qisadani markaa inuu Nebi Maxamed ku hadlay, laakiin nimankaasi sujuuday iyaga sujuuddooda waxaa kalifay inay markaa shaydaanku waswaas ku tuuray, iyaga waxaan jirin maqashiiyey, dabeedna uu ku yidhi markaasi waa laydin ammaanay asnaamtiinii. Halkaasay markaa arrintaasi ka faaftay oo dadkii maqlayna ay u qaateen inay islaameen markay sujuudeen. Almawdic alraabic, meesha afraad ee mawaadicdii lixda ahayd ka midi, qisatu Abi Daalib wey, qisatu Abi Daalib, qisadii nebiga adeerkii Abu Daalib weeyaan. Faman fahimahaa, qisadan qofka fahma xasanan, si qurux badan u fahmaa, wata'amal, ee dhugtee dhuuxa, iqraarahu, sidii uu u qiray Abu Daalib bitawxiid, tawxiidka ayuu qiray, inay diintan tawxiidku sax tahay buu qiray. Waxasa annaasa calayhi, dadkana uu ku dhiirigeliyey. Wa tasfiihi cuquuli lmushrikiin, mushrikiinta caqliyaalkoodu inay safiih yihiinna waxa weeyaan wuu qiray. Wa maxabatihina wuu la yimi, wa maxabatahu, maxaba uu markaa jecel yahayna markaa uu fiirsaday Abu Daalib liman aslam. Waxahihi nnaas, yani wata'amala iqraarahu bitawxiid, ta'amala markaasi waxaha annaasi calayh, waxaha annaasi calayh wa tasfiih cuquuli lmushrikiin wa maxabatihi liman aslam. Abu Daalib cidda islaamtay rasuulka rumaysay raacda uu jeclaa. Wa khalaca shirka, shirkigiina waa uu ka siimay, wuu ka baxay shirkigii asnaamta la caabudayay, faruu ka qaaday. Yaa samaynaya intaaba? Abu Daalib. Uma Abu Daalib ma muslim baa marka? Maya. Uma badela cumra, haddana Abu Daalib cimrigiisa wuxuu ku bixiyey, wa maalahu iyo xoolihiisii, wa awlaadahu iyo carruurtiisii, wa cashiiratahu iyo qaraabadiisii o dhan, fii nusrati rasuuli illah, Nebi Maxamed buu u gargaaray, u nusreeyey sala allahu alay wasalam, ilaa an maat, ilaa uu ka dhimanayay. Abu Daalib yaad u taqaanaa? Ibn Cabdilmudalib, waa camar rasuul soo maa, nabiga adeerkii wey alayh isalaatu wasalaam. Markii uu dhintay rasuulka waalidkii dhalay Cabdillaahi isagoo uurka ku jira, yaa ka fala qaatay? Ii sheeg. Ya Cabdilmudalib baa tidhaa soo ma? Cabdilmudalibna 8 jir buu ku dhintay, hooyadiina 6 jir bay ku dhimatay. Yaa kafaalo qaatay halkan? Ya Abu Daalib baa kafaalo qaatay. Abu Daalib ayaa kafaalo qaatay. Abu Daalib waajib buu markaa dee saarnaa buu iska riday, nebiga xadaaneeyey, wuu rabeeyey, uu ikraamay. Markii Ilaahay rasuulnimo ku soo saaray, caalamka o dhan rasuulnimo loogu soo diray, waxa weya uu isgarab taagay, wuu difaacay, waa loo dhaafi waayey. Dhibaataanu ku mutay difaaca Nebi Maxamed oo Quraysh o dhan baa kula collowday ximaayada iyo ilaalinta dacwada rasuulka uu difaacayo. Arrintaasi dhibaataa ka soo gaadhay, naftiisana khatar badan iyo gaajo ayuu u banbaxay. Ilaa 3 sannadood uu ku oodnaa isaga iyo wixii raacay Bani Haashim, Bani Mudalib iyo muslimiinta iyo rasuulkaba meesha Shicbu Abidaalib la yidhaahdo.
3 sannadood ayuu ku oodnaa oo lagu gadoomiyey, oo dhaqaale iyo raashin iyo sahay wax walba laga jaray, oon cidila xidhiidhin. Abu Daalib arrintaa wuu ku sabray, waanuu ammaanay Nebi Maxamed, isagoo leh Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam markuu ammaanayay: "Walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina." Wallaan ku dhaartay buu ihi, cisada iyo sharafta Allaan ku dhaartay, xaqiiqo waxaa xaqiiqaa bui waxaan ogahay diinta Maxamed inay tahay diimaha makhluuqa loo soo dejiye ta ugu khayrka badan diin ahaan, xagga diinta. Lowla almalaamatu aw xadaari masaba, haddaanan ka baqanayn canaan iyo ceeb iyo caar oo la yidhaahdo wuxuu dafiray diintii awoyaashii Cabdulmudalib iyo awoyaashii, aan arrintaasi ceeb ku noqonaynin, la ra'aytunii samxan bidalika mubiina, mid saamaxaad badan baad arki lahayd buri Maxamedow, oo aada iyo aad arrintaasina bayin ugu tahay oo kuu saamaxa inuu ku rumeeyo, ku raaco oo caqiidadaa qaato, shirkigii iska daa, islaamkuu jecelyahy, wax diinta soo galu jecelyahy, mushrikiintana waxba hayn buu, waxaasoo dhan baa aaminay oo uu jecelyahy. Laakiin inuu tawxiidka ku dhawaaqo, laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah, isagoo markaa qiraya oo rumaynaya qalbiga, carabkana kaga dhawaaqaya kuna dhaqmaya, arrintaasi yidhi waxaa iga raacaya ceeb, oo markuu dhimanayay ayuu diintii awowgay ka tegey baa laygu odhanaya, dhaleecana waxay ku noqonaysaa awowgay. Laamiyadiisii buu markaa ku tiriyey. Intaasoo dhan buu Abudaalib qirsanaa oo uu ku sugnaa. Uma intaa waxaa dheer sabrahu ayuu yihi qaala Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab kitaabka eg. Uma dabadeedna sabra, uma dabadeedna sabrahu. Bal haddaa si fiican u fiirsado sabirkii Abudaalib cala almashaqati alcadiima, dhibaatadii aadka ugu weyneyd iyo mashaqadii uu ku sabray, waalcadaawa albaaliqa, iyo collaytankii, xadgudubkii, markaa cadaawaddii xeesha dheeray ee lagu sameeyey, lagula kacay markuu nebiga difaacay ee u dhiibi waayey iyaga, ayuu ku sabray. Walaakin ha yeeshee lamaa goortii lam yadkhul fiihi, diinkii islaamka aanu soo gelin, walam yatabara min diinihi, diintiisii shirkiga ahayd alawali ee horena aanu ka beri noqonin, lam yasir muslima, muslimuu noqon. Oo haddaa muxuu rumeeyey Abu Daalib? Inuu rumeeyey diinta rasuulku inay xaq tahay, diinta shirkiguna waxaan caqli iyo sharci toon ahayn ay tahay, way jirtaa, saxiix. Laakiin ma la yimi qabuul iyo idcaan muu la yimi? Lama imanin. Inay waxay diintani ka warrantay rumeeyo, inuu hoggaansamo, ku dhaqmo, arrintaa lama imanin. Oo wuxuu ku cudur daaranayaa arrintaa canaan baa laygaga imanaysa dadka, oo waxaa la leeyahay maxaa diintii awoyaashaa markaasi mayaad Cabdilmudalib baatil buu ku taagna oo ade awoyaashaadii ka horreeyey, oo dhaleeca meesha ka imanaysa, waa la dhaleecaynaya, markuu dhimanayo dherarka iska duubi waayey, diintiisiibuu ka waxaasaan ka baqanayaa buuri. Laakiin diinta inay xaq tahay waan garanayaa, waanaan kuu saamixi lahaa inaan arrintaa kugu dhawaaqo tawxiidka laa ilaaha ila Allah. U diiday, laakiinse isagoo le cudurdaarku waa inaan ceeb ka baqanayo, maca iyadoo la jirto oo lala qabo annahu yactadiru, inuu cudur daaranayo, min dalika, arrintaa uu ka cudur daaranayo oo inuu diinta tawxiidka si fiican u qaato wuxuu kaga cudur daaranayaa bianna fiihi masaba, arrintaa waxaa ugu sugan dhaleeco, ceeb. Liabiihi bay ceeb ku noqonaysaa Cabdimudalib. Cabdimudalib muxuu ahaa? Mahlunaar ba, ma shirki ba, ma gaal ba ayaa laygu odhanaya. Cabdimudalib baa caayisa baa la odhanaya. Walihaashim iyo Haashim oo awowgiisii ka horreeye, awowgiisii hadduu Cabdimudalib aabihii weeye. Iyo maxay kaloo markaasi ku noqonaysaa? Wakayrihimaa min mashaayikhihim, labadaa iyo markaasi dee keyrkood oo mashaaikhdii Qureysheed ka mid a. Waxaasoo dhan bay meesha musaba iyo ceeb uga soo baydhaysaa. Arrintaasi waan garanayaa bui inay xaq tahay, waanan kugu raaci lahaay, lakiin arrintaasaan kaga cudur daaranaya, aan diidayaa buu leeyay. Hada aladii manaca, shayga u diiday inuu ku dhawaaqo tawxiidka waa casabiyad iyo inuu markaa xumaan kala cararayo nasabkiisii, oo uu leeyahay markaa dhaleeca iyo shirki iyo ahlunaarnimaad ku qiraysaa. Taasaa u diiday gelitaanka diinta islaamka si taama usoo galo, laakiin gaalnimadiibuu ku dhintay iyadoo waxaasoo dhan ay jireen iyo mawaaqiftaa waaweyn uu istaagay nusrada xaqa, difaaca diinta islaamka, Nebi Maxamed loo dhaafi waayey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ma raacin, ma anficin waxaasoo dhan uu rasuulka u qabtay.
Ilaa maxay mooyaane markaasi ma saxa annahu khufif canhu, waxaa keliya markaa ansaxay in isaga laga khufuufiyey min cadaabi innaar oo rasuulku u shafaaco qaaday keliya ta markaas weeyaan. Qaar badan oo maanta diinta sheeganaya Abu Daalib uga dhow yahay diinta. Qaar badan oo diinta sheeganaya Abu Daalib uga dhow yahay. Horta Abu Daalib diinta kuma dhaqmin, qaar badan oo maanta sheeganaya diintana kuma dhaqmaan. Laakiin Abu Daalib muxuu kaga dhawaaday? Abu Daalib intaasoo halgan iyo difaacu diinta u galay, waanoo ammaanay. Kuwan kale iyagu diinta iyo ehelkeedaba way dhaleecaynayaan, cadowna way soo raaceen, diintana way ka soo horjeedaan oo dhibaatay u geysanayaan. Yaani Abu Daalib markaa diinta u dhaaminaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey adeerka Abu Daalib difaaci jiray maxaad u tartay, wuxuu ihi markaa waan u shafaaco qaaday, shafeecadaasna waxay keentay naarta ayuu markaa ku jiray. Naartana waxaa lagu cadaabayey fii akhmasi qadamayhi jamrataani min naar yaqlii minhuma dimaaqu. Wuxuu ihi markaa halkaa labada rays magaadhaa loo saaray laba dhuxulood oo naara, dabeedna labadaa dhuxulood ee rays magaadhada u saaran darteed ayaa waxay noqotay maskaxdiisii sidii shuuro karaysa, iska daa jirkii kaleo fakda hayse markaa intaasaa markaa lama quusinin, daxdaax min annaar baabacadaa loo saaray, lama quusinin. Intaasina waa shafaacadii Nebi Maxamed. Gaal loo shafeecay ma jiro oo naar laga khafiifiyey Nebi Maxamed oo adeerka u shafeeco qaaday mooyaane. Waa khusuusiyaadka shafaacada Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Gaal loo shafaacoy waxu tarta shafaacana isagun baa lahay nebiga adeerkii weye. Maa yaraa ana axada min annaari ashadda minhu cadaaban. Ninkaa labada rays magaadho kaliya dhimbiluhu ka saaran yihi wuxuu haystaa cadaabka wixii galay isaga wax ka cadaab weyn inaanay jirin. Wa inahu laa ahwanahum cadaaban. Rasuulkuna wuxuu isagaa ugu debicsan oo ugu fudud cadaabka ayuu Nebi Maxamed yihi calayhi salaatu wasalaam. Cadaab u sabir badana dadkan xaqa loogu yeedhaya maanta iska diiday, qubuurta dul fadhiya, asnaamta caabudaya, islaamna ku sheeganaya. Halka Abudaalib mayu islaam ku waayo waxaasoo hiil iyo gargaar ah iyo waxaasoo ictiraafa oo xaqi ictiraafay. Uma qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, uma intaa dabadeed maca qaraabatihi, iyadoy jirto inuu qaraabo la ahaa rasuulka u dee adeer buu ahaa alay slam, wa nusratihi iyo hiilkii uu jiro, istakfara lahu rasuulullah. Eegda waa nebiga adeerkiis, waa u hiiliyey diintuu wadaa inay diin xaqa tahay ayuu qirsan yahay. Rasuulku Ilaahay buu dambi dhaaf u weydiiyey markii uu dhintay ugu taag waayey laa ilaaha ila Allah, fa anzala allahu tacaala calayh. Laakiin Ilaahay rasuulka muxuu ku soo dejiyey aayaddan suuratu Tawba 113. Maa kaana linabiyin, maa kaana macnaheedu waa laa yanbaqii walaa yajuus walaa yaxilu, max bannaan iyo wax habboon iyo wax jaa-isa iyo wax markaa xalaal ah lilnabiyi marna umaaha nebi, waaladiina duulna uma noqonayo xalaal ama banaana uma banaana aamanuu rumeeye xaqa an yastakfiruu lilmushrikiin, inay mushrikiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, kuwa Alla u shariig yeelay ee cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey. Walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasi uli qurbaa, kuwa qaraabo u ah muuminiinta iyo nebiga haba noqdaan, qaraabadoodba ha noqdaan, sida nebigaba adeerkiiba. Min bacdi maa intii dabadeed baanay bannaanaanayn tabayana ay caddaatay lahum mu'miniinta ay u caddaatay annahum mushrikiintu asxaabu ljaxiim, inay yihiin kuwa naarta jaxiimo galay. Oo maxay ku caddaatay inay naarta jaxiimo galeen? Ii sheeg ya, maxay ku caddaatay? Liannahum maatuu cala alkufr, maatuu cala ashirk, waxay dhinteen iyagoo gaalnimo ku sugan, waxay dhinteen iyaga oo shirki samaynaya. Madad yaa Jiilaanida haya, aqisnaa yaa qawsida haya, madad yaa awliyaa Allahda haya, yaa rasuul Allahda haya oo u yeedhanaya rasuulka baraya ayay dhinteen. Siday ku helayaan markaasi shafaaco iyo duco? Ma helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu cid u ogolanaya arrintaa Nebi Maxamed uu ogolaan lahaa. Haddii arrintaa cid loo saamaxayana Abu Daalib oo nebiga u gargaaraya diinta u gargaaraya loo ogolaan lahaa in loo duceeyo. Warkana iska daa markaas. Kam min murtad dhintay aada u ducaynaysaa maanta, kam min murtad dhintay salaada ku tukanaysaa, xaggee uga imanaysaa? Nebi Maxamed baa loo aqbali waayey. Kam murtad aada ummadda islaamka u xayeysiinaysaad leedahay waa muriyo gacan, wax ka xumi ma jiraan, Tuur male, nusqaan male, ceeb male, muslim kaamila wey aad haysaa. Adiga iyo waxa aad difaacaysa inaad isku mid tihiin, isku xukun tihiin baa soo baxaysa. Kitaabkan fii khilaali hada darsina waad arki. Kutubtan dadka looma dhigay iminka ya sheekh. Kutubtan sheekh, ayna ducaati waalculamaa, kutubtan waa la aasay imika. Halka manbaceedu sheekhani uu ka dhashayna imika daraasadeedu caankuma aha, wax yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Ummaddii dhinac kalea loo qallibayaa, wax kalaa loo akrinayaa imika. U fiirsada, waanaad waayi doontaa kutubtaasoo beri dhow la akriyo. Cid akriyaysaad waayi, ama iyagoo kuu daabacan oo lagu keenaad waayi doontaa. Kam min kitaab saaxada ka baxay oo adduunyada lagu daabaca laga mamnuucay, oo ragga ay dheergaradka ahi daba goosteen, midhmidhkii hawada dhex marayay ay qabqabsadeen, ay dhigteen. Haddayna jirin adduunyadan maanta hunguriga u wada ordaysa, shaqaysanaysa, meel walba madaabic aanay jirin, kutub badan oo xaqu ku qoran yahay oo markaa xaqaa'iqii culimmada muxaqiqiintii qoreenna inoogu yaallo baynaan aragneen, aynaan aragneen. Kutubtii culimadii salafkii ajillada ahaa inta lasoo ururiyaa la gubay, oy dhacdaa markaa dalalka waddamada islaamka maanta ay ka dhacday arrintaasi. Wa qaala sheekh raximah llahu tacaala, wuxuu uhi: waladii yubayinu haada. Intaynaan darsigeennan hore ka bixin, xoogaha faa'iide ah oo halkaan sheekhaani sheegay, culimada maanta cimriyey waddanka Xijaaz baqaayaha uga hadhay, xayaatada ku hadhay buu ka mid yahay. Waa culimada waxoogaa markaa iminka cimri jiray ee waktigii kutubta iyo mu'alafaadkan ay qorayeen xorriyad ay wax ku qoraan, ay ku hadlaan bay haysteen. Maanta laakiin wax jira maaha. Waxaanu ka faa'iideynaa buu yidhi ana hada annahu laa yakfi aliqraaru biana alislaam xaq. Kuguma filla inaad islaam noqoto in aad qirto islaamku waa xaq aad tidhaahdo, islaamku wuu wanaagsan yahay aad tidhaahdo. Walaa yakfi almudaafacatu can alislaam. Diinta islaamkaan difaacayaayo, haddii diinta la caayo waan xayraamaya, taasina kuguma filla. Xataa haddaad si toosa mubaashara u difaacdo, kuguma filla islaamnimo. Walaa yakfi damu shirki walmushrikiin, shirkiga iyo mushrikiintu way xun yihiin inaad tidhaahdo keligeed kuguma filla islaamnimo. Kullu hada laa yakfi, waxaasoo dhami ku kaafiyi maayaan. Maxay mooyaane? Ilaa biitibaaci rasuul sala allahu alay slam, inaad Nebi Maxamed raacdo mooyaane. Faman lam yatabic arasuul faina hadihi lumuur laa tanfacu. Qofku haddaanu Nebi Maxamed raacin, waxay ka anfacaysaa ma jiro. Ama hanti wadaag noqo, ama raasamaali noqo, ama dimuqraadi noqo, ama waxaa doonto noqo, ama cilmaani noqo, ama jid noqo, waxba kuu tari mayso waxaasi mar haddaanad markaa Nebi Maxamed raacin. Iyadoo halkaa laga duulayo, baleeg hadda u fiirsa buhi kuwan aladiina laa yusalluuna walaa yasuumuuna wayashhaduuna an laa ilaha illa allah wa anna Maxamed rasuulullah. Dadka waad arkaysaa qaar aan soon iyo salaadba la imanaynin oo le ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waqad yujaahiduuna alkufaar, waxaana dhacda inay mararka qaarkood gaalada la dagaalamaan, walaakinahum laa yatrukuuna ashirka xawla aladrixa waalqubuur. Hase yeeshee waxaanay ka tegaynin inay qubuurta markaasi dul fadhiyaan ay caabudaan iyo meelaha xadrooyinka ee xabaalaha ee laga dhigtay meel markaa mashaahid ah. Wayastakiisuuna bilamwaat, waxaanay baryayaan dadka dhintay awliye ku sheegayaan. Wayadbaxuuna lilqubuur, xabaali bay xoolaha u gowracayaan iyagoo weyneynaya, ugu dhowaanaya oo ku rajaynaya. Fa haaulaa laa yanfacum dalik, tawxiidku kuwa waxba u tari maayo, ashahaadateynku waxba uma tarayaan, lianna ashirku laa yanfac maca camal. Mar hadduu qofku shirki samaynayo, cibaadadii camalku waxba uma tarayaan. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed baa lagugu quusgooyey oo waxaa la nebi Maxamedow, Ilaahay waan dhaaranayaa buu yidhi, oo cisiga iyo jalaalkiisa ku dhaartay. Dhab ahaan waa la waxyooday adiga Iyo kuwii kaa horreeyey ee ambiyada ahaa, waxaa mid walba lagu yidhaha haddaad shirki samayso, waxaa markaa Ilaahay markaa layaxbadana camalak, camalkaagu wuu buraya, wala takuuna min alkhaasiriin, kuwa khasaare halaagsamayna mid khasaaro ka mida baad noqonaysaa. Mar haddaanu beri ka ahayn mushrikiinta iyo shirkigooda, oo aanu cawda u jarin, oo aanu muqaadaco ku samayn xagga diinta ah, tawxiidkiisu waxba uma tarayo. Ogow, imsaa maanta sifadaa ku sugan oo Soomaaliya iskabadaa adduunka kale, bani qawmi, bani qawmi tolka ah. Waladii yubayin, wadaadkan siyaasiga ah ee dimuqraadiga ah, wadaadkan la shaqeeya qarbiga, wadaadkan la shaqeeya qawaaniin alwadciya ku shaqeeyaana dankama laha bulshada caynkaa ku sugan, laakiin inuu food ka helo inbuu doonayaa oo idhaahdo annagana soo raaca, annagaa ah, annagaa ah, annagaa ah, annagaa ah. Hayalkaad u wadaa haddadan idinka tii meeshaad u wadaa waa xaggee? Dadku jahanamay ku daadanayaan, shirki iyo kufri bay ku dhimanayaan, ridday ku dhimanayaan in fara badani, waanaad arkaysaa, una caddayn maysid. Bale waxaad ka dooratay masaalix, waxaad shalay sugaysee taqriirinaysay baad maanta dafirsan tahay, ayaad maanta dafirsan tahay. Adiga xaqa u noqo, naftaada badbaada horta, calayka binafsi. Cid kale waxba u tari mayse, tiisa daryeelaa tu kale ku darabay Soomaalidu tidhaahdaa. Taada horta badbaadi markaasi weeyaan. Annaga annaga ah, annaga ah, acla calaan fulaan, waxba kuu tari mayso. Inaad alqaab dakaatiraa nahay, callaan baa nahay, kanaan sidanaa, maxanaan samaynay, kanaan samaynay, waxba kuu tari mayso. Lambar baanu nahay, boqolaal kun baanu nahay, waxaa doonta ahow. Cidda kulihi waa waxa weeyaan markaasi caaqibada dambe yeelanaysaa waa maca man kaana alxaq. Caaqibada dambe nusrada yaa leh? Waxay la mac tahay man kaana maca alxaq, man xaqa markaasi isagu doortay oo xaqii raacay oo Nebi Maxamed raacay oo manhajkiisa manhaj ka dhigtay oo sunnadiisa sunno ka dhigtay oo dariiqadiisa dariiqo ka dhigtay oo xukunkii rasuulka markaasi u xukuntamay oo kitaabka u xukuntamay oo sunnada u xukuntamay oo xukun daaquud diiday oo yidhi markaa ma doonayo. Waladii yubayin haada, ee waladii shayga ama midka yubayinu haada warkaynu soo sheegnay caddaynaya buri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, annahu Maxamed Cabdiwahaab shalay wahaabiy ahaa rag badan oo maanta hadlaya waanay ka hor yimaadeen wahaabinimaday ku faani jireen, odhan jireen Maxamed Cabdiwahaab baa sheekh noo, manaahijtiisana waan dhignaa, kutubtii culimada ka soo naqliya dilada iyo qur-aanka iyo sunnada ku dhignaydna waanu ogol, waanu dhigaynaa. Maanta abeed bay yidhaahdeen, irhaabkaba isagaa dhalay bay yidhahdeen laftiisa iyo culimo kale oo culimadii yani markaasi tawxiidka ah bay ka hor yimaadeen. Yubayinu hada waxaa caddaynaya, waladii yubayinu hada anahu idaa carafa rajulu, idaa curifa baa fili halkani tahay, haddii bal laga war helo la ogaado rajulun nin min ahli Basra, reer Basre ka mida, hadduu reer Hargeysa yahayna waa lamid, ila tusaalaha sheekhu meeshii dhulkii uu markaa ka warramay Carbeed buu ka warramay, aw ilaxsaa, waa meel gobol ka mid a Sacuudiga, meeshan Axsaa nin ka mid a oo lagu ogaado bixubi diin, waa ninkaa diintuu jeceliyey, wa bixubi lmuslimiin, muslimiintaba wuu jeceliyey. Horta waxaad isweydiisaa, waxaa laga hadlayaa mid diinta iyo islaamkaba jeceliya muslimiinta, mid aan jeclayba ka warran, aanba jeclayba ka warran midnaba. Wa bixubi lmuslimiin baa lagu ogiyey, maca annahu lam yansur idiin, diinta laakiin uguma nusraynayo biyadii gacantiisa, walaa maalin, xoolana ku bixin maayo uu diinta ugu gargaaro, walaa lahu, mana isaga u sugna min alacdaari cudurdaarada mila maa wixii u sugnaa, mila maa liabi Daalib, cudurdaarkii Abu Daalib uu sheegtay oo u sugnaaday mid lamida ma haysto. Abu Daalib wuxuu yihi laba arrimood baan ka baqanaya markii aan dhimanaya, inaan diintaydii ka baxo, awowyaashii khilaafo, iyagana ceeb usoo hooyaan, idhaahdo dad xun bay ahaayeenoo shirki iyo gaalay ku sugnaayeen, ayaan ka baqanaya arrintaa iyo dhaliisheeda iyo ceebteeda. Taasi cudurdaar ka dhig, kani cudurdaarna ma haysto. Wa fahima alwaaqic, waaqicna markaa uu fahmo, oo maxaa jira waaqicuu yahay min akthari man War ninkaasi waxa uu kaloo yahay buuhi markaa wa fahima alwaaqic buu fahmay, oo muxuu waayahay waaqic iyo waxaa jira min akthari man yaddaci diin, dadka maanta diin sheeganaya intooda badani, min akthari man duul waxaa ugu badan marka intooda badan yaddaci diin, eele diin baan haysanaa. Tabayana lahu lhudaa min adalaal, ninkaa caynkaas oo kale ah ee waaqaca sidaa u fahmaa ee dadka maanta diin sheeganaya inay sidaa ku sugan yihiinna arkaa, tabayana lahu, axadkaa waxaa u bayinmay oo u caddaatay alhudaa, hanuunkii, oo xagguu ka caddeeyey? Min adalaal, baadinimadii. Haddaanad hidaayad iyo baadinimo kala garan, xaq iyo baadil kala garanayn, gaal iyo muslimba kala garanayn, oo aanad kala soocaynin, maxaad diin islaam ku haysataa? Ii sheeg, ma kala soocaysa oo isugu kaa mid wax walba. Wa carafa suu'a alafhaam, wuxuu kaloo aqoon u yeeshay faham xumada, afhaamta xumaatay ee dadku ay faham xun oo qaldan ka aamineen diintii. Wallahu mustacaan. Wuxuu u jeedaa sheekhu kuwa, bal u fiirso, anigu maan odhan haada shaykhukum waa min shuyuukhikum, waa sheekhiinii, shuyuukhdiinuu ka mid yahay, waana macakum, anna maciinaan oo sheekh baan ka dhiganaya. Isagaa wuxu uhi yaqsid bidalika alculamaa, sheekhu wuxuu jeedaa arrinkaa culimadii waktigiisa, aladiina fii waqtihi noolaa, aladiina carafuu alxaqa, xaqii bay garteen, wa carafuu tawxiid, tawxiidkiina way garteen, wa carafuu budaana shirki, shirkigu inuu baadil yahayna way garteen, laakiin maca hada lam yaquumuu bidacwa ila Allah, laakiin isumay taagin arrintaa dacwadii inay dadka ugu baaqaan xaqa Ilaahay, xagga Ilaahay, walamru bitawxiid, oy tawxiidka amraan, wanahyi can ishirki, oy shirkiga u diidaan, walinkaar cala almushrikiin, mushrikiintan iyo munaafiqiintan iyo murtadiintani waxay wataana kuma inkirin. Lam yaquumuu bidalik, haba yaraatee arrintaa isumay taagin. Haaulaai milu Abi Daalib, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Haaulaai kuwa waa Abu Daalib oo kale, waa ducaad iyo culimo kuwuu sheegaya sheekhu Soomaali, kuwa uu sheekhu sheegi leeyahy Abu Daalibkii ku dhintay shirkiga iyo kufriga bay la mid yihiin. Xaqi waa u bayinmay, waanay garteen, waanay aqoonsadeen, laakiin intay isu taageen tawxiidkii may dadka ugu baaqin, dacwadiina kumay baaqin, shirkigiina may diidin, mushrikiintiiyo waxay la yimaadeenna may diidin. Abu Daalib bay la mid yihiin. Oo maxay ula mid noqonayaan? Liannahum badalu lkhayr, liannahum maa badalu lkhayri lihada diin, wax khayr iyo dadaal iyo wanaagay u sameeyeen ay diinta u bixiyeen ma jirto. Walaa dacwa ila Allah, Ilaahayna markaa dacwadda ugumay baaqin. Waxaad odhan kartaa dadku dhan waa ducaad maanta, laakiin maxaad ku baaqaysaa? Ii sheego waxaanaad ku baaqayso ayaa la isweydiinaya. Shirkiga arladu dhoobanya, afka inta dibnaa kala furto odhan mayso waxaasi waa shirki, waxaasi waa shirki odhan maysid, maba sheegaysidba. Maya, dadkani waa muslimiin, iska daaya babaad leedahay, waaba difaacaysaa. 10 jeer baa diinta laga baxaya, la ridoobaya, waxaad leedahay dadkani way saxayna, iska daaya, maba sheegaysid. Maxaad ku baaqaysaa marka? Waa daaci ilaa nafsihi buu noqonaya qof isagaa naftiisa ku baaqaya, waa daaci ilaa masaalixihi, danihiisu ku baaqaya, isagaa dana gaara le, kaas dana gaara. Wax kasta ha kugu dhacaan, dadka xaqa iyo xaqiiqada u sheeg oo u kaxeeyo, ku kaxeeyo oo u jiheey manhajkii Nebi Maxamed iyo dariiqadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ka ku diidayaa cilmaani baa ku diidi, oo mulxid baa ku diidi, oo mushrik baa ku diidi, oo yahuudi baa ku diidi, oo nasraani baa ku diidi, oo diinlaawo kasta iyo sindiiq baa ku diidi. Ha u aaba yeelin. Haddaad doonaysa inaad Abu Daalib oo kale inaad noqoto, aad ka badbaadto, sheekhaagii baa kule caynka. Walaa bayanuu linnaas, afkaa la xidhay shib. War waxaan dhacayaa maxay yihiin? Abkey diin la'aan iyo diinka saar iyo kufri iyo fawaaxish iyo qurun iyo qoomuluq. War waxaani maxay yihiin? War hadde caamadii baa qaylinaysa, culimoy ayay leeyihin, way magacaabayaan, hebel iyo hebelow ayay leeyihiin. Walaa munaadi, laa munaadi walaa mujiib, wax jawaabayana lama arkayo, wax hoy odhanaya toona.
Ilaahay ha laga baqdo, dib ha isugu noqdo. Bal katamuu alcilma aladii cindahum, waxay qarinayaan buu yihi sheekhu cilmiga ay hayaan. Wa sakatuu can ishirk, shirkigiina way ka aamuseen. Wa caashuu maca almushrikiin, mushrikiintii iyo dawaaqiiddii iyo murtadiintii iyo malaaxidadiina way la fadhiyaan, iyo cumalaau lyahuudi wanasaara bay la fadhiyaan, oy la mac yihiin, oy difaacayaan, ay gunta ugu jiraan. Maxay markaa ku sheegayaan dadku? Maxay u sheegi marka? Ducaad baa noo taraysa marka, callaamin baanu nahay, wax noo taraysa marka. Callaam fulaan baan nahay, waxaanaan nahay, cilmigaanu koobnay, kanaan dhamaynay, waxaanaan dhamaynay, waanu fara badan nahay, intanaanu nahay, ay siyaasiyiin baanu nahay, karaasi baanu saaranay, kanaanu saaranay, dhaqaalaanu leenahay, muasasaad baanu dhisnay. Markaasa wax noo taraysa markaa anaga. Alhijra fi luqa ayuu ka hadlaya markaa masaladan. Almawdic alkhaamis, qisat alhijra, qisada hijrada ayuu ka hadlayaa. Wa fiiha hijrada, qaala sheekh raximah llah, qisat alhijra markaa mawdican shanaad ka dhigaya. Wa fiihaa hijradaasi dhexdeeda waxaa laga helayaa min alfawaa'idi waalcibari, xagga faa'iidooyinka iyo waxyaabaha lagu taamilo qaatay cibarka ah, maabaa laga helayaa laa yacrifu aanu garanayn akthar man qara'aha, akthar man qara'ahaa buu, inta akhrida inteeda badani ma garanayso, walayna garanayn. Annagaa garanayna kam min abnaa'i asaxwa, adducaad, aldalaba, alculamaa, duruustan akhriyey laakiin aan garanin, siduu sheekhuba sheegay. Badana oo badana, yacni shayga inaad akrido waa arrin, inaad shayga fahamto oo muraadkiia intaad fahamto aad ku dhaqantaana waa arrin kale. Arrinkaa xaggee lagala imanayaa buu yidhi? Waxaa laga soo qaadanayaa alhajru. Waa maxay marka hore? Waa tarko. Warujza fahjur, soo kaman ay fatruk, soo mahe? Waa tegitaan, ay utrukhu, asnaamta qurunkan ka tag. Falhajru huwa tarku. Marka hajrigu waa tegitaan. Isaga halkaasaa laga odhanayaa hajara ahla almacaasi, qofku dadkii macaasida sameynayuu iskaga tegey. Hajara almushrikiin, mushrikiintii buu ka dhex baxay oo ka tegey. Tarakahum wanacadu maxabatihim weeyaan, mana jeclaanin, waanu iskaga tegey. Almuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu, muhaajirka xaqiiqada ah waa kii ka hijrooday, ka taga wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Ee taraka maa naha, xukun daaquudka iyo daaquudka miyaad iskaga tagtay? Xukun daaquudka iyo daaquudkii miyaad ka tagtay? Mushrikiinta iyo shirkigoodii miyaad ka tagtay? Malaaxidiya, calamaaniyiin iyo yahuud iyo nasaare waxoodii ma ka beri noqotay? Se waad la walaaqanaysa. Ay taraka maa naha Allahu canhu weeyaan. Ama alhijratu fi sharci maxaa la yidhahdaa? Hijrada sharciga waxay tahay alintiqaalu min beledi shirki ilaa beledi lislaam. Beled shirki lagu samaynayo intaad iskaga tagto, beled islaam aad tagto, beled tawxiida. Oo maxaa ku wada? Liajli diin, waa diinteedan exaynayaa weyn. Hadihi hiya alhijratu sharciya. Hijrada sharciga ahi waa taasoo fadli weyn baana ku jira oo u dhigma iimaanka. Wa cadiilatun, hijradu waa cadiilat liimaani waljihaad, waa arrin cadiila oo la miisaana iimaankii iyo jihaadkii. Aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Ilahay muxuu isdaba dhigay? Iimaanku waa asaaska camalka, soo maaha? Waa horeeya. Aladiina aamanuu, kuwa la ammaanaye, aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Ciidam yani fadliga inta uu wen yahay hijradu ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Hijra baaqiya ilaa mata? Hijradu waa baaqi ilaa goormay baaqi noqonaysa? Waynu soo dhiganay, ii sheega. Ya ila alqiyaama, ila an tadluca shamsu min huna. Laa tanqadicu alhijratu xataa tanqadicu tawba, walaa tanqadicu tawba xataa tadluca shamsu min maqribiha. Soo ma arkeysa? Towbaddu ma go-ayso, hijradu ma go-ayso sida towbaduba aanay u go-ayn jeer halkaa ka soo baxda qoraxda. Wata muhaajiriin baanu nahayoo weeshaayo gaaladaanu u hijroonay. Mayaa laga soo hijroodaa mise waa loo hijroodaa? Dee waa ta ubadkii lagaa salbiyey, lagaa guray, diintiina in badan laga saaray. Waxaa meelahan ku hadlaya waxaana wareeriyey waxay ora keliba ordaya un, waa bal hadda kilibkaa hebel ow qaad, waa bal sheekh hebel ugee, waa bal kan kalena ugee, waa bal kan kalena ugee. Waa murtad yar Mid diin laga saaray, mid la baabiiyey, mid la dhacay, mid caynka lagu yidhi oo wax ay malanay. Oo maxaa markaa lasoo wada diraa? Anigu saan odhanaya, anuma Yurub baan ku duulaya? Yurub bay ka soo wada hadlaysaa, Hargeysay qaar ka hadlayaan iyagoo diinta ka kufriyo ka tegay oo diintii ka baxay. Subxaanaka ya Cali. Waxaasi uma muuqdaan kuwan uu sheegaya sheekhu. Waxaasoo ba iyo halaagay ummadda ku dhacay ma dhafoor dhididaan iyaga, laakiin mabaadidooda iyo waxooda marka la faragashado, qaamat iddunya waqacad, adduunyada xag kale ka roganaysa. Waxaa ummadda ku dhacayana muraad ma jiro. Sheekha ayna waqtigiisa ka faa'iideyne. Wa qaala sheekh wuxuu uhi: walaakina muraadunaa, ha yeeshee annaga muraadkeennu, alaan iminka aan joogna buuhi, waa waqtigiisii, mas'alatun wey, waa arrin mas'ale ah, min masaa'ilihaa, mas'alatu min masaa'ilihaa, masale masaa'ilka hijrada ka mida weeyaan. Wahiya waxay tahay masaladani anna min asxaabi rasuulillah, saxaabada rasuulka waxaa ka mid noqday, salawaatu ullahi wasalaamu aleyh ridwaan ullahi calayhim, man axad lam yuhaajir, muuna soo hijroonin, min gayri shirkin fi ddiin, isagoon diintii Alle shariik ku samaynin, oon daacadii cibaadadii Ilaahay aan cid kale la wadaajin, wa tasyiini diini lmushrikiina, diintii mushrikiintana muu tasyiino, muu qurxinin. Kuwa ducaas sheeganaya say maanta u qurxinayaan diintii mushrikiinta ayay qurxinayaan. Walaakine muu soo hijro. Limaada? Walaakin maxabatan lilahli, kalgacal uu jecelayay markaa ehelkiisa, walmaali iyo xoolaha iyo walwadan, wadanku ku dhegan yahay ayay usoo hijroon waayeen. Maka uga iman waayeen oo Madiina usoo hijroon wayen, rasuulka uga iman waayeen alayh isalaatu wasalaam. Falamaa kharajuu ilaa Badrin, markii dagaalkii Beder ay u soo baxeen mushrikiintii, kharajuu maca almushrikiin, iyaguna mushrikiintii bay soo raaceen. Waa la qasbay nin walba adeerkii oo aabbihii, abtigii, in adeerkii, ina mari ayaa lagu yidhi. Tolkaa miyaad ka mid ahayn? Dalka maanad u dhalanin? Col baa la iska dhicinayaa, ina mari. Ee qabiilkii baasha ka raacay soomaa reerkii markuu duulay, maxaad u duushay? Bal ii sheego. Odigii qabiilkii beesha ka raacay lagu guubaabiyey, qoriga akeegaa lagu dhiibee, meelna lama tegin, qolo kaloo isku qansax iyo qudhac tihiin oo iyaguba ashahaadadiiba dhoobada kaga soo dhigteen, soo ma? Marka iyaguna wuxuu bay leeyiin ka kacdee, qarankaa la difaacayaa, qaranka xuduuddiisaa la ilaalinaya. War qarankan baaso maxaa tahay? Xuduuddiisuna maxay tahay? Looma sheegayo, la odhan maayo waree casaakirey, qarankan aad sheegaysaan ee xukun daaquudka wata looma dhinto, xuduuddan baasee xuduud beenaadkan looma dhinto, naf looma huro, looma dhinto, maalna looma bixiyo. Car wadaad ku odhanaya sheeg, car wadaad ku odhanaya kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, labadu waa isku mid, mid walba waa shahaado, mid walba salaad buu tukanaya, alqaatil walmaqtuul fi nnaar, waar labadiinuba ahlu naar baa tihi. Car wadaad ku odhanaya sheeg. Dalka difaaca mooyaane, dalka hala difaaco, wax kale ma jiro. Warya, haddaad la yaabantay waday muslimiin ahaayeen, sidee makay uga soo baxeen oo rasuulka iyo saxaabada ula dagaalameen? Maxaad ku dagaalamaysaa maanta? Adigaa maanta noole, bal adigu isweydii, fakir. Adigan maanta noole, waa kan walaalkaa in adeerkaa sidan sameynaya ad arkayse, muxuu ku dagaalamayaa? U sheeg, daaci baan ahay baad leedahay, oo dacwadda waa caddee, xaqa waa caddee. Hayo marka xaqa marka waa caddee, adiga wax kaloo dhibi kaa soo gaadhaan daraji baad heli. Haddii dhibi kusoo gaadhana maxaa kale jira? Wax kasta ha laguu sameeyo, haddaad saa samayso oo lagu dhibo, laakiin haddaad qarde xoogsade noqoto, qarde xoogsade, rafaado, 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 hadhow lagu caamilatu naas taslaa naaran xaamiya. Waxaagii iyo cilmigaagi iyo jihaadkaagi iyo dadaalkaagi iyo aqoontaad iyo maalkaagaad bixinaysaa hal bacaad lagu dhisay noqdaan. Maxaad markaa guuldarro la kulantay? Falamaa kharajuu ilaa Beder kharajuu maca almushrikiin kaarihiin. Laakiinse hadda weliba may raalli ahayn kuwani. Adigu raalli baa tahay, waa raalli baa tahay adigu markaad beesha barbarka ka raacayso. Goortay badheedheen, baabuurka fuuleen, anna baalka baan korin buri. Marka baasha waad ka kortay, dabeedna misaad qaadataa baan ku 600 laan. Reer baa maalin ku qadeeyay, reeraa iska lado, reer baa maalin ku qadeeyay. Waxaad ku dhimanaysaa, maxaad haysaa hadda? Subxaanaka ya Cali. Waa la qasbay kuwani, raalliba may ahayn. Faqutila bacdum biramyi, qaarkood leebseeraaraha iskaga dhacay oo Dee leebkii lagu mudayay in xaggaa loo ridayay baa ku dhacay. Waraami laa yacrifu, waa iska seeraar. Markaa kii ku ganayna ee muslimka ah, saxaabiga ah, rasuulka la socdayna, maba garanayn leebkiisu wuxuu ku dhacay, mabuu garanayba oo dhintay. Falamaa samica saxaaba, markay saxaabadu maqleen, anna min alqatla, inay ka mid yihiin kuwa la laayay, fulaanan wa fulaanan shaqa calayhim, fulaan fulaan shaqa calayhim, hebella ay yaqaaniin oo muslimiin ah oo talkooda oo ilmaadiiradooda oo imaka kaga yimaadeen oo haba yaraatee xumaan iyo shirki iyo balaayo aanay ku ogeyn oo diinta mushrikiintay qorxinayaan aanay ku ogeyn ayaa dhintay baa la yidhi, oo ka mida markaa 70kii lagu dilay ma Beder ayay ka mid noqdeen. Wa qaaluu, waxay dhahdeen saxaabadii: "Qatalna ikhwaanana, war walaaladayaanu laynay, ila meesha walaaladayaa ku jiray, walaaladayaanu laynay, walaaladayaanu laynay." Walaaladiin hadday yihiin, xaggay joogeen barorta? Yay la socdeen? Bal yay la socdeen? Cidday la socdeen ii sheeg. Ilaahay ma ka yeelay walaaladayay yihiin saxaabadii? Fa ansala Allahu tacaala, war wax caddeeya baa la yidhi, ummadda ha u muusane muuseeyayaal cawsle la muuseeyey odhan jiray reer Hargeysii hore. Waa cawsle la muuseeyey ayay odhan jireen reer Hargeysii hore. Maan weydiinay, way naga horreysa taariikhdaasi. Cawsle la muuseeyey muxuu yahay baanu nidhi. Markaasay yidhahdeen qaadkay Soomaalidu cuni jirtay berigoo hore, qaarna caws baa lagu soo duubi jiray, qaadka xadaariyiinta cunaana muuska, caleenta muuska balaaro soo maaragtay ayaa lagu soo duubi jiray. Marka waxay kala quality bay lahayd. Kan macnaha waa dee waxaan maanta la leeyahay goblanka iyo somaadka waxaa lagu waashay sakradda ah ayuu sii daran bu ahaa. Deedna maalintii dambe kan lacag badan la siisana lagu yaacayu arkay ninkii xariifka ahaa, kii cawska lahaa ayuu muuskii kusoo duubay. Hadhow markay dhadhamiyeen ayuu war wuxuu leedahay cawsna nayroo muuseeyo ahaa. Hadday socotaa dacwad laysu muuseynayaa, maantay socotaa. Ay isaan ka wada weynaan waxa ugu sheegaa buu yidhi. Faansala Allahu tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ika. Aayaddaasi iyada oo dhammaystiran biidni almawlaa way inaan akrino iyada oo dhammaystiran. Isagu sheekhu kolba qayb buu inoo keenaya, laakiin sideedaynu u qaadanaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi: ina aladiina duulka, hadda waa kuwii muuminiinta ahaa, tawafaahum almalaa'ikatu, ee malaa'igtu nafta ka qabanayso, daalimii anfusihim, xaal ay yihiin nafahooda kuwii dulmiyey. Maxay ku sameeyeen? Dee way soo hijiran waayeen, rasuulkay soo raaci waayeen, say gaaladii la soo safteen, ilaa qowlihi laga soo gaadho: wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, ilaa halkaa laga soo gaadho. Wuu soo wadaa aayaadka qaybta kale. Kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaa, uu yahay imaka mar walbana uun ahaan doonaa, kafuuran mid dhaafid badan dembiga, raxiiman oo naxariis badan. Faman ta'amala qisatahum, buuri Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, nimankaa laga sheekeeyey aayaddaa Suuratu Nisaa waa 97 ilaa 100 aayaadka laga gaadho, qisadooda qofkii u fiirsadaa, wa ta'amala qowla saxaaba, hadalkii saxaabadana dhugtaa ee ahaa qatalna ikhwaanana, waan ku qaldannay, walaalada ayaan laynay ay yidhaahdeen, calima qofkaasi wuxuu ogaanayaa annahu low balaqahum, saxaabada hadduu soo gaadhi lahaa, canhu, xagga nimankaa la laayay uu ka soo gaadhi lahaa, kalaamun, hadal iyo odhaah ay ka sheegeen, fi diini, waxay diinta ku dhaleeceeyeen haddii looga sheegi lahaa, aw kalaamin, ama looga sheegi lahaa, aw kalaamun, xaggooda uu ka soo gaadhi lahaa hadal, fii tasyiini diini lmushrikiin, oo mushrikiintan ay la socdaan diintooda ay qurxinayaan, haddii marun saxaabadu waxaa ka maqli lahaayeen, lam yaquuluu, ma yidhaahdeen, qatalnaa ikhwaanana, walaaladayaan laynay ma yidhahdeen. Waxay diin ku dhaleeceeyeen iyo waxay mushrikiin ku ammaaneen midna lagama hayo. Islaamnimo toosan oo hagaagsan ayay ku joogeen Maka, laakiin waanay soo hijiroon keliya. Gaaladiina way soo afduubto, dagaalkii baa la keenay, waanay ku dhinteen. Wuxuu uhi: fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, qad bayana lahum, saxaabadii wuxuu dhab ahaan u caddeeyey, wahum bimaka, saxaabadu iyagoo Maka markay joogeen buu u caddeeyey, qabla alhijra, intaanay soo hijroon, Ana dalika kufrun bacda aliimaan. Haddaad mushrikiinta kula qurux badnaadaan iyo shirkigoodu oo aana dadka u caddayn, balaa tiraa may way fiican yihiin, waa muslimiin, iska daaya. Iimaan dabadeed, intaad iimaan yeelatay dabadeed, waxay noqonaysaa markaasi waa kufrun, ana dalika kufru bacda aliimaan, waa lagu gaaloobaya arrintaa. Oo haddii arrintaa dee Maka loo caddeeyey, kuwan ay sheegayaan ikhwadoodana ay caynkaa sameeyeen, ma yidhaahdeen waa walaaladaya. Biqowlihi tacaala ayaa lagu caddeeyey man kafara billaah min bacdi iimaanihi, qofka gaaloobay iimaan dabadii, yani qofkaasi dee halaag iyo cadhaa la kulmaya, ilaa man ukriha, kala qasbay mooyaane. Wa qalbuhu, xaal qalbigiisuna mudma'inun, uu markaasi ku iqraarsan yuu ku sugan yuu ku xasilooyuu raalli ku yahay biliimaan. Qofka haddii intaa seefta halkaa laga saaro la idhaha ku dhawaaq gaalnimada, gaalnimadu ku dhawaaqay, iimaankuna qalbigiisu camiray, markaas waxa weeyaan qofkaasi dee waa la ikraahay, iimaan dabadii ma gaaloobin kaasi, isagu halaag iyo cadho cadlana ku dhici mayso. Dee horaa lagu sheegay oo arrintaana kamay maqal walaalahood. Wa ablaq min hada, weliba kan waxaa ka sii xeel dheer maa taqadama min kalaami illahi tacaala fiihim, waxyaabaha inoo soo hormaray hadalkii Ilaahay fiihim iyaga laga sheegay. Oo maxay tahay nimanka maxaa lagu yidhi markii nafta laga qaadayay? Fa ina almalaa'ikata taquul, fa ina almalaa'ikata taquul, malaa'igta waxay leedahay fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen, makaa fadhideen, maydaan soo hijroonin? Ee waxaana markaa usoo hijroon weydana maxaad ahaydeen ku sugnaydeen? Walam yaquuluu kayfa tasdiiqukum, iimaankiina iyo rumayntiinu siday tahay lama odhanin. Waxaa la yidhi fiimaa kuntum, maka maxaa u joogteen ee usoo hijroon weydeen, maxay tahay arrintaasi, bal ka warrama waxaa ku sugnaydeen. Qaaluu waxay dhahen kunnaa mustadcafiin, waxaa kalifay bay dhahan wax kale ma jirine, kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, kuwa la liidsadoo la gumaysto, fil ardi, dhulka dhexdiisaana lagu gumaysanay. Maxoriyad baanu haysanay kuleey, waan baqanaynaa, RRU baana soo eegaysa, mukhaabaraad baana soo eegaya, maxaan ku rahdaa, sirdoonkii Maraykanka iyo kii Ruushkaa dusha naga haystee, Maraykanka Ingiriiska baa halkane, maxaanu sheegi karnaa niyow? Maxaase nagu yidhahdeen, maxaanu sheegi karnaa, mustadcafiin baanu nahay. Bal hadda in lagaa yeelo mustadcaf baan ahay iyo waxaan ba lagaa yeelo, bal Ilaahay ka dhegeyso. Walam yaquuluu, may odhan kadabtum, war been baa sheegaysaan, malaa'igtu kumay odhan, mithla maa yaquulu llahu walmalaa'ika, sida Alle iyo malaa'igtuba ay odhan doonaan lilmujaahid maalinta qiyaamaha ninka jihaadaya waxay ku odhan doonaan alladii yaquul, kaasoo markaasi odhanaya jaahadtu fii sabiilik. Dee Ilaahay addoonku ku odhanaya nicmadii aan ku siiyey, xooggii iyo laxaadkii maxaad ku samaysay? Wuxuu odhanayaa jaahadtu fii sabiilik, Ilaahay ou diintaadaan u jihaaday, xataa qutiltu, ilaa lay dilay. Fayaquulu Allah, Ilaahay baa odhanaya kadabta, beenaalaa tahay. Wa taquulu lmalaa'ika kadabta, malaa'igtuna saasay Ilahay bay raacin, waxay odhanaya iyaguna beenaalaa tahay. Bal qaatalta, waxaad u dagaalantay liyuqaal, sida lagu idhaahdo jariid, ninku waa geesi hala idhaahdo. De waqad qiila laka, arrintaa waa lagu yidhi, geesinimo iyo martabadii magac baad doonaysa waa lagu yidhi, adduunyadii baad qaadatay. Wakadalika yaquuluun lilcaalim walmutasadiq, ninka caalimkaana saasuu ku odhanaya Allah iyo malaa'igtiisu. Ninkii cilmigala waxa la odhanaya cilmigaagi maxaad ku samaysay? Ilaahay oo cilmigii dadkaan baray anna waan ku dhaqmay, dadkana waan baray. Mutasadiqii maalkii xoolihii bixinayey, maxaad xoolahaaga ku samaysay? Ilahay oo fii sabiili illahi baan u bixiyey sidii aad i amartay. Kadabta baa lagu leeyahay kaana, bal tacallamta liyuqaal caalim. Callaan baan ahay, callaan baan ahay, callaan baan ahay. War waxba haysa ammaanina ammaanta. Walaa tusuku anfusakum, Allahu aclam bimani taqaa. Yaa Ilaahay uga warramaya nafaheenna horta waxaan hayno iyo waxaan u jeednay, waxaan samaynayna, waxaan leenahayba Ilaahay baa inooga aqoon badan. Cidna Ilaahay ha u ammaanin, Allaha isagaa kaaga aqoon badane. Haddaad kayta wakayta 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 ku tidhaahdo oo Ilaahay berri ku idhahdo kadabta, maxaa kuu kalifay? Maxaad samayn doonta? Cidna Ilaahay waa ammaanin. Kuwaad dhaliilaysaad rifaysaad baalasha ka rifaysayo dhogortana, adiga muxaasib ma tihida, iska daa iyagana. Addoommo oo dhan Ilaahay u daa.
Addoomma oo dhan Ilaahay u da waxaad u nasiixaynaysaad khayr la jeceshay. Tacaal kun maca nasiixa, nasiixa khaalisa, nasiixa khaalisa caadila la imow. Waxaa lagu odhanayaa tacalamta liyuqal caalim. Waxaad doonaysa lagu dhaha ninka cilmi badana, hayay adduunyadaba oo ninka ugu cilmi badan, intaasaa doonaysa lagu dhahaa. Waqad qiila lak, dee waa lagu yidhi beesadii qaadatay, maxaa ku hadhay maanta qiyaamaha ku yaalla? Waxba kuma yaaliin. Watasadaqta liyuqaal jawaad, kii xoolaha bixiy maxaa leeyahy? Waxaad wax u bixisay xoolaha in lagu dhaha waa deeqsi. Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i way soo saareen. Almalaa'ika lam taqul kadabtum lastum muslimiin. Lama odhan beenayaal baa tihiin oo muslimiin maydaan ahayn, lama odhan beenayaal baa tihiin oo muuminiin maydaan ahayn, bal waxay ku dhahan fiima kuntum, maxaa ka shaqaynayseen Maka, maxaa ka qabanayseen? Sa'aluuhum can ilmakaani aladii hum mawjuuduun fiihi, makaankii ay ku joogeen ee Maka. Fiima kuntum, meeshaa ku sugnaydeen wey. Mawjuuduun xaysu kharajuu maca almushrikiin, waxay joogeen halkii Maka ay kala soo baxeen mushrikiinta. Walow kaanuu mukrahiin, haba noqdaan kuwa lasoo qasbay, ayuu sheekhu markaa shaarixu leeyahy. Liannahum hum sabab, iyagaa sababay fii tasallud alkufaari calayh, inay gaaladu kusoo afduubtay cadow, iyagoo cadowgii Allah iyo rasuul iyo saxaababa cadow u noqday, inaad dagaalkooda la soo gasho oy kugu qasbaan, dee adiga la joogaa soo maad sababin. Walaa yajuusu muraafaqatuhum waalkhuruuj macahum, inaad iyaga soo raacdaad dagaalka la gashaana ma banaanaa. Xuban lilmaal, adoo maal raadinaya, walilahli, ehelkaaga dalka jooga jecel oo ahelkaygiiba dalka jooga. Mudaaraad likay yabqo calaa amwaalihim, keliya waxay doonayaan mujaamalada iyo mudaaraadka u sameynayaan in xoolahooda iyo dalkooda iyo ehelkooda la noolaadaanoo ay la joogaan bay doonayaan. Qaar baa maanta u fadwoonaya o odhanaya, haa, Maraykanka askarigiisa waad isqori kartaa, Ruushka askarigiisa waad isqori kartaa, oo waayo markuu Maraykanku dagaalamo uu Ukraine ku dagaalamo, la dagaalamo, maxaan ku dhahdaa, kuwan markaa Jeynaha la dagaalamo, raacaysa? Haa, raac buu ku leeyay. Ruushka markuu Ukraine la dagaalamo raacaysa? Haa, raac buu ku leeyay. Gaal waxaad u noqon kartaa askari, oo hadduu Soomaaliya kusoo duulan maad soo raacaysa? Haa. Maraykanka iskala soo dalkii ma joogto? Haa. Dee waad askari noqoto, mushaharka qaadato, ehelkaagii reerkaagii baa degan, Soomaaliya ku duusho. Fadwa jirta noocaas adduunyada wareegaysa, xaq ma sheeganaysa, culimnimo ma sheeganaysa. Waryaa, fadwo wareersan baa jirta, dee baal dooqsan, dabar iyo hogaantoona lahayn ayaa jirta weeyaan, oo xaqa baalmarsan. Wa ama haaulaa, qaala sheekh wuxu uhi raximah llahu tacaala, wa amaa haaulaa'i, kuwaani laguu soo sheegay miyaa, falam yukadibuuhum, may beeninin malaa'igtii, bal ajaabuuhum biqowlihim, may odhan muuminiin iyo muslimiin ma tihidine, waxay ugu jawaabeen, qaaluu, malaa'igtii waxay tidhi, alam takun, mawaanay ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu iyo arladiisu, waasicatan, mid ballaadhan? Maxaa idinku cidhiidhiya Maka un idin dhigay? Oo fatuhaajiru fiiha, ugu hijrootaan, maxaa ugu hijroon weydaan dhulka Ilaahay ballaadhan? Madiine maxaa u tegi weydeen? Wayasiidu dalika, waxaa arrintaa u kordhinaya iidaaxa, caddayn, lilcaarif, loo sii caddeeyo kii aqoonta lahaa, waljaahilna loo bayaamiyo, loo caddeeyo kii jaahilka ahaa, alatii bacdahaa, aayadda ka dambaysa, wahiya qowluhu tacaala. Kuwaa Ilaahay muxuu ka soo reebay? Horta halkaa maxaa kaa maqan? Ulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Kuwaan muuminiinta maxaa lagu yidhi? Ulaa'ika ma'waahum waa jahannam baa la ma'wigooda, hooygooda, wasaa'at meel masiir loo noqdana iyadaa ugu xun. Aayaddan kale baleeg, kuwaa iyaga ma'wiga jahanimo u noqotay ee sidaa loo dhaliilay, loo cadhaantay ee naarta la siiyey, qolaa iyaga loo cudurdaaro laga soo reebay. Waa ayo? Ilahay wuxuu uhi ila almustadcafiin, kuwa la gumaystay, la daciifsaday mooyaane ee la liidsaday. Oo waa ayo? Min arijaali, ragga ka mid ah, raggii o dhan maaha, waa qeyb ragga ka mid ah, waannisaa'i, iyo dumarka, iyo walwildaani, waxa carruur la yidhaaho oo dhanba, laa yastadiicuuna, kuwaasaan kari karaynin, xiilataan, xiilad baanay awoodi karayn, wax xiilad la yidhaahdo oo ay markaasi Maka kaga tagaan, walaa yahtaduuna, mana ku hanuunayaan, sabiilan, dariiq ay markaa hijrada u maraan Maba garanayaan oo ma helayaan, ma garanayaan. Macnuhu ah waxa uu ka dhigan yahay qowlka sheekhu markaa looma cudur daarayo axadkii kastee hijrada ka tegey isagoo caajis ah, ilaa man taraka alhijra, isagoo caajisa mooyaane. Qofku hadduu hijrin waayo, lali waddanka gaalada maad iskaga timaadid, hadduu caajis yahay baa loo cudur daaraya, macduur buu noqonaya. Ila almustadcafiin min arijaal walnisaai walwildaani laa yastadiicuuna xiila, macnaa lilkhuruuj, inay baxaan xeelad ma helayaan, walaa yahtaduuna sabiila, macnaa ilayhi ila alhijra, dariiq ay u maraan ma garanayaan. Fa ulaa'ika casa Allahu baa iyaga lagu soo khatimay. Kuwaasi Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yacfuwa canhum, kuwa inuu cafiyo. Ilahay kuwa waa cafinaya, waa wacad Ilaahay u qaaday saamaxaad iyo cafis. Fa haadaa awdaxu, kan ayaa aada u sii waadixnimiyo caddaan badan jiddan, aada iyo aad, anna haaulaa'i kharajuu min alwaciid, kuwan dambe inay ka baxeen goodigii ciqaabka. Falam yabqaa shubha, halkaan wax shubhihii oo xaqa dheehayaa may hadhin, laakiin oo iyaga dee waa warkooda waa cadiyi. Laakiin liman dalaba alcilma, qofkii cilmiga doonaya, bikhilaafi man lam yadlub, falam yabqa shubhatun. Waxay dadku maaratay shubhada ka dhiganayaan ay ku dul meeraysanayaan, sheekhu waan kashifay buu yihi, shubhana ma hadhin. Laakiinse laakiin liman bay u sugnaatay arrinkaasi dalaba alcilma. Arrintaa waxaa ogaanaya qofkii cilmiga doona, bikhilaafi man lam yadlub, qofkaan danba ka lahayn cilmiba raadin, xaguu isagu bayaan iyo waadixnimo ka helaya oo arrinku uga caddaanaya? Wuxuu caddaanaya ma jira kaa. Bal qaala Allahu fiihim, kuwaasi iyagoo aan cilmiga raadinaynin ee jahliga ku sugan ee fadwada markaa dalaalka ah sheegaya, Ilaahay wuxuu ihi: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa summi dee, waa dagogan yihiin, waa dhagalan yihiin. Bukmun, xaqaanay ku hadleen, xaqay ka dhagalan yihiin, waa aflan yihiin oo xaqa kuma hadlaan. Cumyun, waa indhalayin. Hadda oodii gidaarka way ka baydhaan kuwa lale way indhalan yihiin, oodii gidaarka ha ka baydhaan, laakiin miyay xaqa arkaan? Ma arkaan. Fahum laa yarjicuuna, halaag iyo dalaal bay ku jiraan, kamana soo laabanayaan. Nacam. Ikhtilaadka muslimiinta iyo gaalada ay isdhex galeen min gayri cudrin, iyadoona cudurdaar jirin, meesha waxoogaa cudriya haddii la helo waa la saamixiyey. Amrun laa yajuus, ma banaana inaad gaali isdhex deganaadaan, gaali inay isdhex degaanaadaan, muslimiinta la yaaca, gaalada inay isdhex deganaado cudurdaar la'aan halkaa la iska joogo, arrin bannaan maaha. In gaaladii lasoo dumoo la dhex geliyo iyagoo ducaadoo kaniisad wada, muslimiintii la dhex geliyo, la difaacaana, arrintaasina wax bannaan maaha. Bal laabudda an tatamayas bilaad almuslimiin can bilaad alkufaar. Waxaa la rabaa waddanka islaamka iyo gaaladu inay kala baxaan oo aanay shaqo isku yeelanin. Inay laakiin kaniisada ka dhistaan oo jaamacada ka samaystaan oo dugsiye ka samaystaan oo rawdaad ka samaystaan oo wax kale ka samaystaan oo waliba lagu difaaco, lagu ilaaliyo, xaggay diinta kaga taallaa? Iyo daaci, maxaad u aamusay? Daaciyow, ya ducaad, ya culamaa, maxaa u aamusaysaan marka? Xilkaan idinma saarna miyaa? Xaqaan ma laydin dirin miyaa? Taa ku dhaadataan mu'asasaadka iyo haayadaha a u sheegateen miyaanay ahayn? Ee leedaha howlaha dacwadaan ku wadnaa, howlaha dacwadaan ku wadnaa, miyaynay ahayn iyada? U sheega dee haddaba dadka xaqa taa laydinku haystay. Waa culimadiinii kuwani, waa culimadiinii way kuwani, annagana culimo ka dhiganay, iska culimayna. Xaquna meel buu wada yaalaa, aan ka soo wada qaadano. Waanu simanay, waanu simanay xaqa. Qofka Ilaahay ku arsaaqo ayuunbaa laakiin xaqa helaya. Qofka helaya waa qofka Ilaahay ku arsaaqo. Walaa yukhaalid muslim mushrik. Ma banaantay muslim iyo mushrik inay isku dhex deganaadaan? Ya maya. Ana beri min kulli muslim bayna adhuri lmushrikiin, buuhi nebigu. Beri baan ka ahay qof kastoo muslim oo dhex degan mushrikiinta. Qaaluu ya rasuul Allah, oo maxaa dhacay dee beri uga noqonaysa rasuul Allah? Laa taraa naaraahuma, dabkood isuma bidhaamo buui rasuulku, gaal iyo islaam dabkood. Halkan aad ka soo leedahay kiniisadii baad dhex joogtaa ama iskuulkii baad dhex joogtaa tansiirka amaba jaamacaddii tabshiirka ee kiniisadda hogaamisa dhex joogtaa, macallin baa taad leedahay. Wadaadadan iska qaylinaya way qaldan yihiin, annagaa joogna meesha, kutub baan haynaa, tarbiya islaam baan dhignaa, carabi baan dhignaa ayaad leedahay. Maxaad iska dhex qabanaysaa? Way adiga gaaladu, gaal baa maamulo ku ah, gaalaana macallimiin kulaahe, ii sheeg waxaad iska dhex qabanaysaa.
Weliba halkii ugu darreed ee tacliinta ee ummadaba caqiidadeeda laga bedelayo, dhaqankeeda aada iska dhex fadhidaan ood leedahay isna maaduu dhigaya, isna maadaa dhigaya. Waxaan hubaalaan caddaynay oon hubaalan markhaati u haynaan u helnay, weliba aan qornaan, qalin ku qornaan, maca magacoodii ka qornay. Gaalkii dhigayey, muxuu ahaa, sayniska dhigayey iyo ninkii qur-aanka u dhigay, aayaddii uu u sheegay, markuu macallinkii sayniska dhigaya kiristaanka ah uu soo galay buu beeniyey. Waa aayadda ka warramaysa khalqiga insaanka doorarku maro. Ma jirta buu yihi, waxaan laguu sheegay waa qalad, dabeecad baa abuurtay buu yihi. Ilaahay baa abuuray uu xirxinka qofku maniya xinjir buu noqonaya, wasad buu noqonaya, dad qof sawir ka dhigaya soo ma jira buu wax ilaahay la idhaha oo ilaahay abuuray ma jirto. Iskuulaha Hargeysa ku yaalla ka dhacday oon ka qornay, dadkii noo sheegay arrintaa magac iyo bayine iyo cad ayaan ka qabnay. Adiga ma lagu raacaa warkaas inuu dhacay? Haa, aniga ognahay dadkii uu ku dhacaan garanayna ilmahooda caynkaa lagu yidhi. Basaad leedaha aniga meesha joogno maca tarbiyadaan dhignaa, carabigaan dhignaa, kanuun baad wixiisa muuseynaysaa, muuseyntii baa socota soo ma kutub baa halka taala, kanuun baad nasaaradan baad waxooda muuseynaysaa, ad ummadda u qarinaysaa oo harag u gelinaysaa. Hadleed me waa meesha tarbiya islaamiya qurux badan ayaa ka socota. Markaasaa waalidkiina la afduubaya, laleeyahay tar halka ugu wanaagsan Hargeysa wey. War ma kiniisad baa wanaagsan? Ma meel kiristaanka lagu dhigayaa wanaagsan? Ma meel macallin kiristaani dhigayaa wanaagsan? Hargeysa halka ugu wanaagsan tacliinta, dalka halka ugu wanaagsan tacliinta. Dadkaan lala hadlayaa baan lahayn duciyo iimaan halkaasay taagantay maanta inaa timacda lahaa marka naga kaxee. Waman fahima hada almawdic, mawdican qofka fahma, mawdican intan baan dhamaynayaa, mawdican qofka fahmaa, waladii qabla iyo mawdicii afraad aynu soo dhaafnay, kan waa kii shanaade, fahima kalaam Alxasan Albasri, taabicigii jaliilka caalimka waacidka ahaa ee saahidka ahaa ee Xasan Al-Basri la odhan jiray, ee saxaabada rabaayadoodii qaatay, qoysaskii rasuulku soo rabeeyeen, Umu Salama hooyadii addoon u ahayd, naaskeedii gudhnaa ee aanay rasuulba carruur u lahayna caana ilaahay kaga dhargiyey uu ka cabay. Meesha barakadu ka raacday Xasan Al-Basri, hadalkiisii uu fahmay. Qaala wuxuu yihi Xasan Al-Basri: laysa aliimaanu bitaxalli, iimaanku maaha xilliyad laysku qurxiyo. De iimaanku shaarad maaha dee, iyo maxaan ku dhahdaa shicaaraad, iyo maxaan ku dhahdaa calaamaad, yacni sayl culamaa inaad soo xidhato, lixya tawiila gadheer, shamaaq kabiir, cumaamad casho weyn, bahal khamiis oo nadiifa, wayd cad, kubka bartankiisa jooga. Iimaanku maaha xulliyad saasoo kale la isku qorayo. Gabadhu ilaa indhahaa yeer yar ay shareerto, dhulka taake ama dhudhun jiiddo xijaabka, dundumo dhaqaaqday la mooday iyo quraab tuka madow oo soconaya, laakiin maxaa ka hooseeya? Maxaa ka hooseeya? Shirkiga mushrikiinta ma ka beri noqoto? Daaquudkii xukum daaquudka ma ka beri noqoto? Balaayada ay isku jiraan iyo gaalada ma ka beri noqoto? Ahlu bidac iyo jinni ma ka beri noqoto? Ma ka fogaatay iyadu? Maya. Islaamnimo, islaamnimo waa samaaxa kan, musaalamada waa kan. Laysa aliimaan bitaxalli, iimaan maaha wax la isku qurxiyo, walaa bitamani, iyo waxaanad haynood ididiiloonto maaha iimaanku. Walaakina iimaan waxaa la yidhaahdaa maa waqara, waxa sugnaada, fi lquluub, qalbigaaga dega. Iimaanku marka hore qalbiguu degaa. Wasadaqathu alacmaal, wasadaqathu alacmaal, iimaanka waxaa rumaynaya markaa acmaasha la samaynayo. Aliimaan huwa maa sadaqathu alacmaal. Maxaa ka mid ah acmaasha iimaanka? Bal ii sheeg ee casharka ku jira, bal ii sheeg acmaashii iimaanka maxaa ka mid ah casharka ku jira? Ya alhijra min beledi shirki ila beled lislaam, waddanka gaalada iyo mushrikiinta laga hijroodo, beledka islaamka la tago.
Kaasa acmaashii iimaanka ka mid ah, acmaasha iimaanka waaweyn bay ka mid tahay. Halkaa waxaa la diidaya, la radinaya nimanka murji'ada la yidhaha o odhanaya innahu yakfi liimaanu bilqalbi. War maya, iimaanku qalbigu camiraayo, uu buuxaayo, wuxuu ku doono qofku ha sameeya, aw bilqalbi wallisaan. Ama la yidhaha maya, mar hadduu qofku tawxiidka ku dhawaaqo qalbigana ka rumaysay. War maxaad rumaysay? Alla ma rumaysay? Arkaan iimaan haa, ma ku dhawaaqaysaa? Haa, bes bes, waad camiratay, waxaad doonto samee. Falaa yakfi alictiqaad walnutq, bal laabudda min alcamal. Qalbiga wixii iimaan ku sugan iyo waxaad carabka ka dhawaaqaysaa keliya lagu ictibaarin maayo haddaan camal meesha ka madhayin oo wax camalaha aanad samaynin. Gebagabadii sheekhu muxuu yihi? Wadalika, warkaa laguu soo sheegay wuxuu markaasi uu ku imanaya oo keenaya ana Allaha tacaala yaquul, Ilaahay baa waxa uu leeyay ilayhi, macnaha ilallaahi weeye waxda, ilayhi ay ila Allah, alle xaggiisa yascadu ayuu korayaa alkelimu, hadalka, kelim macnaha kalaamka, addayibu wanaagsan, hadalka wanaagsan xagga alluu kor noqonaya. Dikrigu hadal wanaagsan soo maaha? Qur-aanka loo akriya hadal wanaagsan soo maaha? Subxaana Allahi hadal wanaagsan soo maaha? Laa ilaaha ila Allah alxamdu lilah wallahu akbar soo hadal wanaagsan maaha? Hadal kasta oo wanaagsan yascudu ila Allah, xagga Allah ayuu kor noqonaya. Dadkoo khayrka loo sheegaa oo xumaanta looga digaa soo maaha markaasi wax wanaagsan oo kalaam oo dayiba? Dadkoo la baro cilmiga naafica iyo tawxiidka soo wax wanaagsan oo dayiba maaha? Waxaasoo dhami kalaam dayib weeyaan. Walkalaam dayib maca annaas wa maca alaqaarib, inaad dadka hadal wanaagsan kula hadasho, gacalkaaga, qaraabadaada hadal fiican kula hadasho. Waquulu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan u yidhaahda. Aayaadkii baa badh la qaadanaya, badhna la tuuraya. Kuwan aynu soo sheegnay dadka loo sheegi maayo, tanoo kalea la qaadanaya. Waquluu linnaasi xusna, oo gaalada la fogeeye maaha, yuhuudda la fogeeye maaha, kan la fogeeye maaha. Ilaahay baa yihi waquluu linnaasi xusna. Waayo aayaadka kale baraa'adooda sheegay maxaad u qaadan wey? Maxaad u qaadan wey? Subxaana. Waqul lahumaa qawlan macruufa, waqul lahumaa qawlan kariima, waqul lahumaa qawlan kariima. Waa waalidkii hadday gaalo noqdeen xitaa hadal wanaagsan kula hadlo. Waxaasoo dhan waa kalaam dayib, kalaamkaasina xagga Allah ayuu kor noqonayaa. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, waalcamalu saalixna, camalkii suubanaana, yarfacuhu, iimaanku rafcinaya. Dhowr tafsiir baa ku jira, waa mid ka mid ah. Camal saalixa markuu sameeyo qofkii, waxaa weeyaan markaasi camalkii saalixaana isagaa la rafcinaya, amaba isagaa iimaanka wax rafcinayo, iimaanku rafcinaya. Halkaa waxaa la radiyey murji'ada. Aayaadkaasina maxay radinayaan? Iimaan iyo camal inaanay kala maarmayn. Leanna qolo murji'a la idhahdo qofku wuxuu doono hadduu daahiro, wax kasta ka daahira, wax kasta ka daahira, waa muuminun bay leeyihin. Wax kasta hadduu ku dhaco waa muuminun bay leeyihin. Waad arki doontaan dersiga waxaa ka sii cajiibsan dersiga ka dambeeya. Wabillahi tacaala altawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.